Puntland 30 sane waxay sugaysaa dowladda Soomaaliya inay hagaagto. Inaynu isfahanno marka haddaynu intaas sugaynay ayna meel kale u.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalna haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Dufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV kana dhegaysanaya CKMS 102.7 FM, waxaan ku sugannahay soo dhoweynta xafladda jaaliyadda Puntland ee ay u qabanayaan wasiirka daakhiliga Cabdi Faarax Juxa iyo wasiiru dowlaha qorshaynta Faarax Aw Cismaan. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka meel walba ka daawanaya xafladdan soo dhoweynta oo ay soo diyaariyeen jaaliyadda Puntland, waxaan ummadda la wadaagayaa Soomaaliya waxay qaadatay federalism. Waxaad ogtihiin khilaafka ka taagan maamul goboleedada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya qaadatay federalism, maxaa ay tahay waxyaalaha ay kaga duwan yihiin federaalka iyo maamul goboleedadu. Waxaa jira maamul goboleedadu waxyaala ay gaar u yihiin. Haddii aan wax yar tusaale iniga soo qaato, dalkan aan ku suganahay ee Canada waxay qaateen federalismka. Waxaa gobolku leeyahay boolis gaara oo la yidhahdo OPP. Magaaladu waxay leedahay oo citygii boolis gaara oo la yidhahdo booliska magaalada Toronto. Waxaad ogtihiin xuduudo inay gobolladu leeyihiin. Haddaba ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijka meel walba ka daawanaysa, waxaan ognahay khilaafka soo kala dhex galay maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya muxuu salka ku hayaa. Waxa aan ognahay in awood qaybsiga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda intaba loo baahan yahay shuruucda constitutionka dalka ee uu dhigay, oo ah maamul goboleedaduna sharci ay leeyihiin, dowladduna federaalka Soomaaliyana sharci leedahay. Waxaana loo baahan yahay maanta wakhtigan aan ku jirno ummadda Soomaaliyeed inay ogaato dadka Soomaaliyeed waa victim. Waxaynu leenahay bad dhererkeega aad yaabto, waxaynu leenahay macdanta noocyadiisa kala duwan, waxaynu leenahay beeraley. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto in laga shaqeeyo midnimada. Haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya federalismka la qaatay shuruucdeeda raacin, waxaa ummadda Soomaaliyeed u wanaagsan wixii hore aynu haysanay oo ahaa 18kii gobol ee wakhtigii kacaanka in dadka lagu celiyo. Laakiin iyadoo haddana la qaatay federalismkii, haddana ay tahay maamul goboleedadu xuquuq gaara ay leeyihiin, dowladda federaalkuna ay shaqo gaara leedahay, in uu ka jiro khalal ama ismaandaaf ka dhex jira siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay meel kastoy joogaan in ay ka shaqeeyaan midnimada iyo gacmaha isqabsadaan. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Somali Canadian TV and Radio Borama CKMNS 102.7, oo aanu sugayno xafladdii loo qabanayay wasiirka daakhiliga jaaliyadda Puntland iyo wasiiru dowlaha Faarax. Waa anigoo tafatiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.
Waan soo jeedin lahaa dib u heshiisiintaasi markay dhacdo in dowladdu soo bandhigto khilaafaadkan ka dhexeeya oo hari waayey dowladda Puntland iyo dowladda federaalka. Waxaynu ognahay dowladdii hore oo madaxweyne Farmaajo madaxda ka ahaa sidaanoo kala taagnay, haddana way taagan tahay. Maxay tahay dhibta laysku hayo loola heshiinayo? Dowladdu ha soo bandhigto waxa laysku hayo, aragtida hala dhiibto, hala ogaado waxa jira. Hadday tahay dana shaksiya iyo wax masaalix gooniyana, haddii laga tanasulaa fiican. Haddii ay tahay in Puntland xuquuqdeeda la diidan yahay oo federaalku uusan ogolayna, reer Puntland iyagoo isku dhan bay ka tashanayaan, xuquuqdoodana raadsanayaan. Haddii kalena talooyin badan oo furan ay qaadan karaan. Marka iyadana waxaan leeyahay shirkaas laftigiisu dib u heshiisinta markuu dhaco, qadiyadda Puntland iyo federaalka laftigeeda in dowladdu soo bandhigto aad iyo aad bay fiican tahay. Puntland 30 sane waxay sugaysaa dowladda Soomaaliya inay hagaagto. Inaynu isfahanno marka haddaynu intaas sugaynay ayna meel kale u socon, inaan ka shaqaynaa muhiim. Wixii ina kaga baxay dhaqaale iyo wiilal ku dhintay Waynu ognahay. Marka iyadana waxaan soo jeedin lahaa in iyadana maaragtay laga shaqeeyo hawshaas. Diyaarna waxaan unahay inagu waxaan ka geysan kara inaan ka geysano. Jaaliyadda aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waa lafta baan u malaynayaa soo dhoweynta iyo mar walba taageerada ay la daba taagan yihiin dadkooda. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.